Waran haddii aad khayraadka dal dhan la wareegtid adiga oo aan adeegsan hal askari oo aan wax dagaal ah qaadin? Weligaa ma maqashay wax la dhaho burcadka dhaqaalaha? Unug dhan oo ka kooban dhaqaalayahanada ugu xirfadda badan adduunka oo ay hawshoodu tahay inay si isdabamarin ah malaayiin dollar uga helaan dalalka saboolka ah iyo kuwa soo koraya ee dunida dacalladeeda ku yaal. Waxay lacagaha ka wareejiyaan hay'adaha caalamiga ah ee bixiya deeqaha iyo amaahda, kuna shubaan khasnadaha shirkadaha waaweyn iyo jeebabka qoysas taajiriin ah oo gacanta ku haya khayraadka dabiiciga ah ee ay leeyihiin dalalkan saboolka ah. Waxay ku harqiyaan deymo uusan dalkaasi ka soo kaban karin, kadibna waxay ku khasbaan inuu fuliyo shuruudahooda oo ay ugu muhiimsan tahay inuu khayraadka dalka hoosgeeyo Maraykanka. Waxay madaxda u adeegsadaan xeelado kala duwan sida isdabamarinta warbixinnada maaliyadeed, musuqmaasuqa doorashooyinka, iyadoo loogu shubayo hadba musharaxa ay u arkaan inuu maslaxaddooda fulinayo, laaluush bixin, handadaado iyo xitaa dil ay ku khaarijiyaan qofka ka hor yimaada masaalixdooda. Waxay ciyaarayaan ciyaar soo jirtay tan iyo xilligii boqortooyooyinkii hore, laakiin hadda waxay leedahay xeelado cusub oo ka cabsi badan kuwii hore, sababna u noqday burburinta dhaqaalaha dalal badan oo sabool ah oo badankood dhaca qaaradda dulman ee Afrika. Madax ka hor timid raggan ayay la soo rideen diyaaradihii ay la socdeen, dalal u babacdhigayna xoog ayay kula wareegeen. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno buuggan la yidhaahdo Confessions of an Economic Hitman, oo ah qirashada mid ka mid ah dhaqaalayahanada uu Maraykanku u adeegsado gacan ku-dhigidda dhaqaalaha dalalka soo kobcaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Buuggan aynu falanqaynayno maanta waxaa qoray ninkan oo la yidhaahdo John Perkins. Waa mid ka mid ah xildheerayaasha dhaqaale ee loo yaqaano burcadda dhaqaalaha, sababna u ahaa burburinta dhaqaalaha dalal badan oo soo koreeyey. Buuggan ayuu daaha uga qaaday xeeladihii ay adeegsan jireen oo uu sheegay inay yihiin xeelado uu hadda ka qoomameeyo, sababayna burburka dalal badan. 4 jeer ayuu damcay inuu qoro buuggan. Markasta wuxuu la kulmayey handadaado, loona soo bandhigay lacago badan oo laaluush ah si uu u aamuso, laakiin ugu dambayn wuxuu awood u yeeshay qoridda buuggan. John Perkins waa mid ka mid ah burcadda dhaqaalaha, ama sida ay isugu yeedhaan economic hitman. Hawsha ugu weyn ee ay qabtaan waa ku qasbidda dalalka saboolka ah iyo kuwa soo koraya ee leh saliidda iyo khayraadka dabiiciga ah inay u adeegaan masaaliixda Maraykanka iyo kobcinta dhaqaalihiisa, iyadoo si sarbeeban khayraadka dalalkan loogu dhisayo Maraykanka, iyagana madaxa loo gelinayo deymo aan ka soo kabasho lahayn. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa la fulinayaa iyada oo aan loo baahnayn in ciidamo la abaabulo, hub la qaato ama dalalkan si toos ah loo weeraro sidii ay samayn jireen gumaystayaashii hore. Sida uu adduunku tiknolojiyad ahaan u horumaray ayay siyaasadduna u horumartay, oo haddii horay qori dal lagu qabsan jiray, maanta waxaa dalalka lagu qabsadaa deeqo iyo deymo. Waxaa loo sawiraa sidii in Maraykanka iyo hay'adihiisu ay gargaar bini'aadantinimo u fidinayaan dalalkan dhaqaalahoodu hooseeyo, Maraykankuna uusan wax dan ah ka lahayn dalalkan, halka waaqacu uu sidaas ka duwan yahay. Mid ka mid ah xeeladaha ugu waaweyn ee u sahlaya burcaddan inay howlahooda si guul leh u fuliyaan, marka laga soo tago warbixinnada been abuurka ah, laaluushka iyo xeeladaha kale, waa hay'adaha Qaramada Midoobay sida Sanduuqa Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF, Bangiga Adduunka iyo Ururka Ganacsiga Adduunka ee isagana loo soo gaabiyo WTO. Ururkan ugu dambeeya waxaynu u jeednaa WTO waxaa aasaasay madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon, isagoo adeegsanaya nidaamka loo yaqaan Bretton Woods, kaas oo meesha ka saaray in lacagta taalla adduunka lagu dabro dahabka, wuxuuna ka dhigay doolarka lacagta caalamiga ah ee saldhigga u ah ganacsiga adduunka. Nidaamkan ayuu Maraykanku si khasab ah ugu soo rogay dhammaan dalalka adduunka, iyadoon la kala reebin dalalkii xoogga lahaa iyo kuwii tabarta darnaaba. Waxayna ku gaban jireen dhowr waxyaabood, sida inay kaalmooyin iyo gargaar u fidinayaan dalalka saboolka ah ee dhaca caalamka saddexaad iyo inay dabar jarayaan faqriga iyo saboolnimada. Arrinta layaabka leh waa in dalalkii saboolka ahaa ee ay hay'adahani sheegayeen inay ka caawinayaan sidii ay dhaqaale u samayn lahaayeen inayba noqonayeen kuwo sannadba sannadka ka dambeeya saboolnimada iyo gaajadu u sii kordhayso, taasi oo ku tusinaysa inaan hay'adahan loo yegleelin caawinta dalalkan saboolka ah sida ay ku andacoonayeen, balse ay yihiin xeelado yoolkoodu yahay inay garab siiyaan burcadda uu buuggani ka hadlayo.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Howlaha ugu waaweyn ee burcaddan loo yaqaano burcadda dhaqaalaha ay sameeyeen waa inay ka dhigaan dalalka saboolka ah kuwo si buuxda ugu tiirsan Maraykanka. Haddii kheyraadka dabiiciga ah ee dalalkaas, gaar ahaan saliidda ceerin, uu bato, waa inay kordhiyaan deynta lagu leeyahay dalalkaas, taasi oo si fudud u sahlaysa in Maraykanku uu ka faa'iidaysto. Waxay u maraan laba waddo si ay dalalkan ugu khasbaan u adeegidda Maraykanka. Habka koowaad, waxay bixiyaan amaah ama deymo ay dalalkaas uga hirgeliyaan mashaariic waaweyn sida mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarinta deegaanka. Waxay shardi ku xidhaan in fulinta mashaariicdan ay fuliyaan shirkado Maraykan ah oo keliya. Intaasi oo keliya maahan, waxaa ku jira deyntan ribo ama korsaar aad u sarreeya oo dalalka saboolka ah looga baahan yahay inay bixiyaan. Deynta ayaa sii kordhaysa sannadba sannadka ka dambeeya, maxaa yeelay dalalkani ma bixin karaan deyntan, sannad walbana waxaa raacaya korsaar aad u badan oo sii adkaynaya fursad kasta oo ay lacagtan ku soo celin karaan. Marka habkan la fuliyo, waxaa loo gudbayaa habka labaad. Habka labaad ayaa ah in marka dalalkani ay deynta bixin waayaan, lagu khasbo inay u hoggaansamaan rabitaanka Maraykanka. Tani waxay noqon kartaa inay ka tanaasulaan kheyraadkooda dabiiciga ah, gaaridda go'aamo siyaasadeed oo u danaynaya Maraykanka, ama xitaa inay siiyaan dhul uu si gaar ah uga faa'iidaysto. Wuxuuna sidaas si buuxda Maraykanku u gumeeyaa dalalkan iyadoo aan loo adeegsan ciidamo ama dagaallo dhiig ku daato. Dhowr dhaqaaliyahan oo aad u xirfad sareeya ayuuna u adeegsadaa dagaalkan ka saamaynta badan dagaallada la howlgeliyo kumanaanka kun ee askari. John Perkins oo arrintan si kooban u sharaxaya ayaa yidhi: waxaan nahay dad ku xeeldheer dhisidda boqortooyo caalami ah. Waxaan ka tirsan nahay koox rag iyo dumar ah oo adeegsanaya hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah si loo abuuro xaalado ka dhigaya dalalka kale kuwo u adeegaya masaalixda waaweyn ee Maraykanka. Arrintu halkan kuma eka. Sidaynu wada ognahay, hogaamiyeyaasha qaybtood sahal kuma oggolaanayaan qorshahan, oo waxaa jira kuwo feejigan oo masaalixda dalkooda aan sidan sahalka ah ku kharribi karin. Burcaddan dhaqaaluhuna xeeladaha ay dejinayaan aan sahal ku aqbalayn. Haddii ay dhacdo in hoggaamiye dal uu ka madax adeego qorshahan, waxay u gudbaan tallaabada xigta oo ah in loo adeegsado awood. Waxaa jirta koox labaad oo la shaqaysa burcaddan dhaqaalaha. Kooxdan ayaa la yidhaahdaa guutada dawacooyinka. Dabcan waa marka Soomaali ahaan loo beddelo. Hawsha guutadan ayaa ah shirqoolidda hoggaamiye kasta oo ku dhiirada inuu ku gacan sayro rabitaanka kooxdan. Ragga ugu caansan ee ay shirqooleen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Ecuador Jaime Roldos iyo madaxweynihii Panama Cumar Torrijos. Labada nin ayaa ka madax adeegay qorshihii Maraykanku soo maleegay ee uu rabay inuu si xeeladaysan khayraadka dalalkooda ula wareego, taa beddelkeedna way khaarijiyeen. Aynu eegno dalka Panama iyo sababta keentay in madaxweynahoodii ay khaarijiyaan. Panama waa dal yar oo markii hore ka tirsanaa Kolombiya. Maraykanka ayaa cadaadis ku saaray Kolombiya inay aqbasho in Panama loo dhiibo maamul ay ku midoobeen shirkado waaweyn oo ka socda waqooyiga Ameerika, laakiin Kolombiya ayaa ka madax adeegtay arrinkan. Sannadkii 1903dii, Maraykanka oo uu markaas madaxweyne ka ahaa Theodore Roosevelt ayaa u diray ciidamo badeed dalka Panama. Ciidamadan ayaa qabtay maleeshiyaadkii maxalliga ahaa ee ilaashanayay gobolkoodan. In badan oo ka mid ah ayaa la dilay, kadibna waxay ku dhawaaqeen in Panama ay tahay dal madax bannaan. Waxaa loo sameeyey dowlad magacuyaal ah oo ay maamulaan qoysas taajiriin ah, kuwaas oo u adeegayay danaha Maraykanka ee Panama. Maraykanka ayaa si buuxda u qabsaday maamulka iyo kheyraadka dalkan yar. Sannadkii 1968dii, Panama waxaa ka dhacay afgembi ciidan.
Waxaa xilkii laga tuuray ninkan oo la odhan jiray Arnolfo Arias, oo ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee dictator ah oo soo mara Banama. Hoggaanka dalka waxaa qabtay Cumar Torrijos oo ahaa nin hoggaankiisu beddelay jihadda taariikhda Banama. Cumar Torrijos wuxuu ahaa hogaamiye si weyn u kasbaday kalsoonida dadkiisa, sidoo kalena ixtiraam iyo aqoonsi ballaaran ka helay madaxda caalamka. Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu Banama ka xoreeyo ku-tagriifalka Maraykanka, si buuxdana ugu adkeeyo madax bannaanida dalkiisa. Sidoo kale wuxuu xoogga saaray xaqa ay Banama u leedahay inay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda iyo dhulkeeda si waafaqsan danaha dadkeeda. Hoggaankiisa waxaa lagu xusuustaa sida uu ugu dagaalamay xorriyadda Banama iyo horumarinta nolosha dadkiisa. Wakhtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka Jimmy Carter. Ninkan ayay siyaasaddiisu ku salaysnayd inuu dalalka kale nabad kula dhaqmo, yareeyana ku tiirsanaanta dalkiisa ee uu ku tiirsan yahay saliidda, wuxuuna rabay inuu helo ilo kale oo tamareed oo nadiif ah oo aan ku dhisnayn saliidda. Carter iyo Cumar Torrijos waxay wadageleen heshiis ay Banama ku soo ceshatay madax bannaanideedii, taasi oo horseeday in Torrijos uu bilaabo qorshayaal waaweyn oo horumarineed si uu u caawiyo shacabka saboolka ah ee dalkiisa. Mid ka mid a mashruucyada uu Torrijos ku riyoonayey wuxuu ahaa wada shaqayn ula sameeyo dalka Jabaan si loogu horumariyo kanaalka Banama. Haddii mashruucaas la hirgeliyo, shirkadaha Maraykanku waxay waayi lahaayeen faa'iidooyin malaayiin dollar ah oo ay ka sameeyaan kanaalka Banama, halka dowladda Maraykankuna ay lumin lahayd gacan ku haynta iyo saamayntii ay ku lahayd Banama. Si looga hortago arrintan, Maraykanku wuxuu diray John Perkins oo ahaa ninka qoray buuggan aynu falanqaynayno si uu ugu qanciyo madaxweyne Cumar Torrijos inuu ka tanaasulo qorshihiisa. Perkins wuxuu ku guuldarraystay inuu ku qanciyo qorshihii Maraykanka. Markii xeeladihii dhaqaale ay guuldarraysteen, Maraykanka ayaa go'aan ku gaaray inuu u gudbo tallaabada xigta oo ah in la khaarijiyo ninkan. Waxaa loo soo diray kooxdii aynu soo sheegnay in loo yaqaanay dawacooyinka. Guutadan ayaa si arxan daran u khaarijisay Cumar, iyaga oo qarxiyey diyaarad uu la socday. Kadib dhimashadiisa, talada waxaa qabtay ninkan oo la yidhaahdo Manuel Noriega. Inkastoo lagu eedeeyey musuqmaasuq, ka ganacsiga daroogada iyo xiriirka dhow ee uu la lahaa agaasimihii CIA-da, Manuel wuxuu sii waday qorshihii Cumar Torrijos ee horumarinta kanaalka Banama iyada oo la kaashanayo Jabaan. Arrintan ayaa sii xumaysay xiriirkii ka dhexeeyey Manuel Noriega iyo Maraykanka, waxayna garowsadeen markan inaysan arrintu ka fursanayn qaadidda tallaabada saddexaad ee ugu weyn ee ay u adeegsadaan dalalka, oo ah inay si rasmi ah u farageliyaan. 20kii bishii 12aad sannadkii 1989kii ayuu adduunka oo dhan ku war helay dhacdo ugub ah. Hal mar ayay ciidamada Maraykanku si qayaxan u weerareen Banama, dal yar oo aysan tirada dadkiisu ka badnayn 2 milyan, wax halis ahna aan dunida ku hayn, ayuu hal mar Maraykanku go'aansaday inuu maalin cad xoog kula wareego. Saxaafadda ayaa laga mamnuucay inay gudaha Banama galaan, waxaana la been abuuray warbixinnadii sheegayey tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dadka ku barakacay dagaalkan gardarrada ah. Manuel Noriega oo ahaa madaxweynihii Banama ayaa la qabtay oo loo dhoofiyey Maraykanka si loogu maxkamadeeyo. Waxaa si la yaab leh lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay awooddii madaxtinimada dalkiisa, halkii loogu maxkamadayn lahaa musuqmaasuq ama dembiyadii kale ee lagu eedeeyey. Duulaankan gardarrada ah wuxuu kiciyey caro caalami ah. Banama kama mid ahayn dalalkii shuuciga ahaa ee uu dagaalku kala dhexeeyey Maraykanka iyo Galbeedka. Waxay ahayd dal yar oo uun ku dadaalayay inuu madax bannaanidiisa ilaashado oo arrimihiisa uu u maamulo si madax bannaan. Wax ka yar 2 sano kadib, Ciraaq ayaa ku qaaday dagaal dalka Kuweyt. Dagaalkan uu qaaday Ciraaq ayaa la mid ahaa kii Maraykanku uu ku qaaday Banama. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd in Maraykanku uu cambaareeyey duulaankaas, isagoo ku eedeeyey Ciraaq inuu dal madax bannaan duulaan ku qaaday. Intaasi kuma joogsan, Maraykanku wuxuuba marmarsiiyo ka dhigtay dagaalkan oo wuxuu gaashaanbuur uu hoggaaminayo ku weeraray Ciraaq, oo uu markii dambena si gebi ahaana u burburiyey nidaamkeedii siyaasadeed. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, buuggan xambaarsan magaca "Sidee Ummad Dhan u Burburin Karta Adigoo Adeegsanaya Dhaqaalaha" ayaa daaha ka qaaday qaabka Dalal badan oo dhaca qaarado kala duwan sida Eshiya, Afrika iyo Latin America uu Maraykanku u burburiyey dalalkoodii isagoo adeegsanaya ciidan aysan cidna arkin, hawshoodu tahay inay qalin iyo buug adeegsadaan oo dal dhan ay ku hoosgeeyaan Maraykanka. Waa xeeldheerayaal dhaqaalaha aysan cidna uga xeeldheerayn. Faa'iido filan waa ah ayay dalalka u soo bandhigaan, taa beddelkeedana waxay ka dalbadaan inay khayraadkooda ku soo wareejiyaan. Ugu dambayn waxaa lagu war helaa in faa'iidadii la sheegayey ay ahayd mala awaal, wuxuuna dalal badan waagu u bariyaa iyaga oo madaxa kula jira daymo aysan weligood bixin karin. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii hay'adahan badan ee ka shaqeeya Afrika ay sannad kasta balaayin dollar ku bixiyaan dabarjaridda gaajada, maxay tahay sababta weli dadyowga Afrika ay saboolka u yihiin? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.